Umuliso iyana waa sheeko badan ay ku timi. Sheekooyinka ka dambeeyey baana ka sii badan. Waxay ahayd 1979-kii adduunka waxaa ka bilaabmay wacyigu. Qofku markuu suugaan tirinayo gundihiisa iyo keliya kuma eegna wax qorid. Akhrisku wuxuu faa'iido leeyahay adduunka, waa inaad la socotaa. Waxaa sanadkaa bilaabmay waxaa la yidhaahdo sanadka caruurta. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa 10kii sannadoodba oo hal fac ah waxay xoogga saartaa arrin ama waxbarasho ama waxaa sanadkaas wuxuu ahaa decade-ka ama facaasi sanadkii facii caruurta 79 bilowday ku dhammaanayay 89. Waxaa la adduunka la faray oo UNICEF weliba laan joogta ha dalka Switzerland, magaalada Zurich, waxaa laga soo abaabulay. Waxaa la yidhi adduunku tartan ha ku galo heesaha caruur, heese caruurta lagula hadlayo, lagaga hadlayo, ay qaadayaan, oo waddan waliba labo labadii baa la kala jideeyey. Mid waxaa lagu tilmaamay shuruudihii, waxaa la yidhi waa inay ku saabsanaataa xaq xuquuqda caruurta, qodobkeeda 10aad waa inay ku fadhidaa oo ah xaqa caruurta u leedahay inay waxbarato ilmo waliba. Tan kale waxaa la yidhi wax kastoo la xidhiidha oo la ka mid ah caruur ayaa qofku u madax bannaan yahay. Si la yaab le bay igu soo gaadhay inay waxaasi jiro. Xitaa guddi qaran baa jiray oo waxaa loo soo diray, laakiinse dib uga dhacay haleeliwaaga iyo maamul daradu marar inay na soo gaadhsiiyaan ciddii hal abuuri lahayd. Saaxiibkay oo secretary ka ahaa aanu wasaaradda waxbarashada wada joognay ayuunbaa maalin ugu yiri, "Niyow, sheekadaasaa jirtayoo waxaa nala ka sugayay laba heesood oo aan waxaa kaga qayb gallo." Shuruudihii uu ii sheegay weliba iyagoo qoran buu gacanta ku hayaa. Wuxuu yidhi maalin un baan waxaan islahaa 4 daqiiqo ka badnaan oo isna inay gaaban tahay umuliso sababta lagu garto wax badan oo caynkaasa. Ninkii iyadiyo tii kale iyadu qodobka 10aad quraa la yidhi. Saaxiibo badan baan tago, waxaan idhi, war waxa kanaa jira ee kaalaya curine oo isugu darnee, laakiinse cidi uma dhigin nuglaan. Waxay ii kaliftay labadiiba inaan anigu sameeyo. Tii qodobka caruurta sanadka naftiisaan kula hadlay oo caruurtii oo le sanad yahow adiguna ma wax gooniyaad ii sidaa mise kuwii hore oo aan aniga kan Soomaaliyeed ee miyiga joogaa qodobka xaqaa 10aad oo la sheegaya aan seegay oo aanan ka bood. Waxaa la yidhi wixii aad doonto oo caruur la xidhiidha tan kale ka dhig. Anigaa hindisooday. Waxaan xusuustay hooyada aan badanaa la maamuusin ee qof kastoo nool oo adduunka ku dhashay iyadu nolosha ku soo dhoweysa in aan caruurta u nisbeeyo iyagoo hooyadaas iyada ah oo tii dhashay aan ahayn la hadlaya: hooyo aan la aqoonsan, hooyo aan la ogeyn, haddana aan laga oolin, umulisoy adigaa ah. Ubadku goortuu uurka hooyo ka soo arooro, marka adduunka dhibaato oosha ugu horeysa oohintiisa raxad axad u jeelee ku farxa oohin adiga weeye. Ujeeddadaadu ubadka weeye, ha anba qaado amuu ahaanba waayaa adduunka kan abda yeela. Waxay ku leedahay umulisadu astaanta caynkaasa ayay tahay. Qof walboo bani aadama markuu dhalanayo waxay leedahay kanuna nolosha badbaado ku umuli, waa intaasuu noqdaa.
Kii gaajada ka saarayey bani aadamka, kii cudurka ka baabi'inayey, kii jahliga ka qaadayey, kii umuuraha kan baa daryeelaya ha dhasho. Marka waa da aada maqasho ilmaha codkiisa ugu horeysa waa marka naqaska adduunku uu sambabkiisa gaadho oo uu dhaqaaqo. Marka way faraxdaayoo inuu nool yahay bay garataa. Waa qofka qura oo oohin ku farxa oo taas ah ayaa khayaalku ila tegey. Taasi waxay ka mid noqotay 25kii maanso oo markii hore lasoo xulay oo ay ahayd in la abaal mariyo. Waxay ka mid noqotay afartii laga sii xulay sida laygu yiri. Ma aan ogaan waxay la joojiyey in kooxda tumaysa iyo kuwa ku heesaya Zurich, Switzerland la geeyo, ma ay dhicin. Laakiinse wixii oo cajalado iyo jirdigsigii ballaadhnaa ku sawiran baa wadanka dib loogu soo diray. Maalin dambe gabadh xoghayn guddoomiyihii guddiga qaranka ee arrinkaa loo xilsaaray xoghaynka abaa igu tiri, "Sida waxaa xafiiskayga yaala wax magacaagu ku qoran yahay oo heesta ay ku jirto oo sidaas simbulka ah ayaan ku ogaaday ilaa iminka inay buugga weyn oo adduunka ay ahayd waddan waliba in uu soo diro $100 oo hadduu soo gaadhsiiyo buugga lagu qorayo inay ku jirto iyo in kale ma hubo. Waa sida habshaqaynta iyo mararka qaarkood ay wax ahaayeen ayaad ka garanaysaa. Umuliso ujeeddadaasay ku fadhiday guud ahaan waxbarasho toos ah iyo aqoonta. Mararka qaarkood waxaan hadday haddaan ba arkay, waxaan baahiyayaasheena idaacadaha aan marmar xusuusiyaa oo aan rabaa inaan halka ku xusiiyo dadweynahan aan la barin. Suugaanta Soomaaliyeed iyo heesaha idaacadaha ka baxaa laba qura uma qeybsamaan iyo mid saddexaad oo mar dambe laga daba keenay. Heesa tan oo jaciil ah iyo tan oo wadani ah, marmarna midbaa iyo mid kacaan ah ku dari jiray. Aqoonta iyo waxa wax laga tiriyaa intaa qura maaha. Aqoontu waa ballaadhan tahay. Fariimaha aada bulshadaada ka daweyneyso, dhaqaalaa wax laga tiriyaa, falsafad baa wax laga tiriyaa, nolol baa wax laga tiriyaa, wax badan baa bani aadamka dareenkiisa lagu cabiraa oo lagu sheegaa. Marka matalan caafimaadka, Soomaalidu sida ay u dhadhansato suugaan lama arag ummad marka lagala talinayo inay caafimaadkooda daryeelaan loo heesayo, loo gabayayo oo lagu tilmaamayo. Sida mathalan fariin sabi aan weli dhalan aan waa ugu cabiray caafimaadkooda iyo kala dheeraynta dhalmada ay u sheegaysay. Marka mid walba oo markaa sidaa mar haddaanay jacayl ahayn, cajaladahaas oo dhan waxaa igaga qoran wadani aqoonta. Mar walba riwaayadaha sida Soomaalidu u samayso, myuusiga iyo heesaha ku jira, mid magaca iyo magaca riwaayaddu waa inay kulmaan ama geeraarada ku jira midood. Marka dadku waxay u yaqaaneen Alif la Kordhibay oo lagu tilmaamo.
Ay ku caanbaxday.
Ayay ku caanbaxday Alif la Kordhibay. Waa saddex beyd oo ama saddex tuduc oo kala horeeya. Mid dhaqankii ka sheekaysaa, midna diinta Islaamka, waa dhaqanka weyn ayay ka sheekeeyaa. Tuducna aqoontii iyo ujeedadii ayuu ka sheekeeyaa. Dadku labada hore uunbay ku hadaaqaan. Waa wax aad bay bulshada u dhex gashay. Anna marar baan ka dacwoodaa, meel walbaan istaago waxay yidhaahdaan uun waa kan Siciid Saalax, waa kii Alif la Kordhabay sameeyey. Waxa kale oo aan hadal hayno maanta ama ka eenaanba soo hadal qaadin oo sugaan aan curiyey oo dhan bay daahday Alif la Kordhabay. Allah u naxariistee Maryan Cali Muudey baan mar su-aalo iyaduna Qoonsimaadkaasay ka qabto. Waxay tiri meel walba waxaa layleeyahay Maryan Cali waa gabadhii alifla kordhabay qaadi jirtay wixii ay heesta qaaday taas qura. Marka waxtarka waxaa dadku ku jeclaystay iyaga waa og ama way leedahay oo kama xumi, laakiin wixii kale naga daahday. Waxay ku jirtay sheekada, isla sheekadaa waxaa ku jirtay tii taas hore waxay ka warramaysay markii waxbarashada rasmiga ah ee diiniga ee culimadeenii hore ay bilowday, oo ah meesha waxbarasho inuu ku horeysay rasmiya oo dad loogu dhigo, markii Yuusuf bin Axmed Alkowneyn iyo culimadii waktigaa, waa qarnigii 13aade, ay u buddhigeen inay alif la kordhabay, alif loo srabay, sidaasaa loo soo raray. Shanta tiir islaam waa hee jiritaanka eebbahay, igmid Maxamedkeen iyo ogidda salaadson, dagada in oo la bixiyo, xajkoo loo awoodaa, waa shantii arkaanulislaam, tiirarka islaamka. Waxaase duluucdu ay u soo dhaacaysay oo dadku ay gafaan waayaha adduunyada, waxaa lagu abbaaraa aragtidu ku naaxdaa ku abyamay kas iyo maan ilayskii tinkaa ka baxa iyo ilayskii iyo aqoontee. Alif la kordhabay, alif loo srabay, alif laa guday, alif la kordhabay, alif lagu heer. Tii qof walba dareenkiisa ku jirtay markuu looxa ama buugga.